Tani waa isbaaro toosa baan ku yidhi. Isbaarooyinkii ooli jiray Ex Control iyo buundada Waaberi iyo tabakaaye madow oo toosa wey, waa eelaboorkii. Dhig lacagta, haddii kale wallaahi xoolmaridka waa isbaaro. Senator Cabdi Qaybdiid oo si toosa Xasan Munaafaq ugu sheegay wax la yidhaahdo dowladnimo. Odayadii Hawiye waxan waa u dulqaadan waayeen oo Ilaahay kaga sarreeya. Bal hadda eegi.
Ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo. Ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo.
Reer Jabuutiow, idinku dhebi baad u baahantihiin. In dhaqankii iyo afkii laydinku soo celiyey baa wallaahi u baahantihiin. Bal waxaan idinku dhegeysta.
Monsieur le président, président de l'Assemblée, monsieur le ministère, monsieur.
Waxaas haddaad timaadaan reer Jabuutiyow. Limishi li malukh maliikh muqsi muli. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno xaaladda magaalada Muqdisho ka jirta iyo eelaboorkii oo isbaaro la dhigtay. Isbaaro, isbaaraa taala. Diyaarad allaale iyo diyaaraddii baxaysa halkaa jiiqiilkaaba dadka silinge laga gelinaya ama $45 baad dhigaysaa. Waa isbaaradii waxa weeye buundada Waaberi iyo Bermuudo iyo Kaaraan iyo magaraysaa Ex Control Afgooye iyo isbaarooyinkii tabakaaye madow iyo ooli jiray oo casriyeysan. Taa qori baa laisku qaban jiray. Nin sarkhaansan oo wiriiri iyo kabajaa cunay oo kiniin iyo xaba ka dhargay baa dadka ku leyn jiray. Laakiin kuwa shaar dowladuhu wataa oo silinge inta lexito kuwii maroodiga lagu duri jiray baa halkaa lagaga qabanaya. Waa elaboorkii, waa elaboorkii Aadan Cadde. Ta kale, dhuunta diyaaradda albaabka lagu istaagayo. Cash haddaa ku tuuri weyda, EVC baad ku tuuraysaa. Waa qodobkeena koowaad baa isku dultaagaynaa iyo cidda lacagtan iskale. Waa Xasan Yare de, Xasan Yare, Xasan Yare iyo xaaskiisii. Xasan iyo xaaskiisii isbaara waxay dhigteen eelaboorkii diyaaraddii, dhuuntii diyaaradda. Qodobkeena koowaad wey. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa ninkii senator ahaa, Senator Cabdi Qaybdiid, oo intuu yaabay, ashqaraaray, Ilaahay yaab u keenay, yiri: "Wax ma kuu sheegnaa Xasanow? Falaysa mina. Anuu Galmudug baan ka imi, Galmudugna," buu yidhi, "wallaahi fooda usoo gelinayn." Waa qodobkeenna labaad. Qodobkeenna saddexaadna waxaan isku dultaagaynaa reer Jabuuti. Reer Jabuutiyow, annagu dowladnimada baanu ka aradannahay. Dowladnimo wax la yidhaahdo haddaanu Soomaalida kala nahay, waxaanu ka aradannahay dowladnimo wax la yidhaahdo. Baradeegi oo nagu celcelinaya ood nagu celcelinayseen oo marba kore naga soo istaagsan, laakiin idinku waxaad u baahan tihiin dhaqankii iyo afkii in laydinku celceliyo. Debi waxaan ahayn dabada laydin qaban maayo. Waxaan la arag oo la maqal, dhaqankii iyo afkiiba reer Jabuuti oo waad ka tagteen. Live baad soo gelaysaa, saasaad u daawanaysaa, ama gabadh reer Jabuuti ama wiil reer Jabuuti baa ku jira, commentigaasaa u eegaysaa: la merci fiqtimbukhfa abirsi asifini. War meeshan aad soo gashay ma Faransiis baa? Ma xero Kongeys baad soo gashay? Ma Malawi iyo Botswana u gashay? Ma Faransiis ba? Meeshan maxay tahay? Qofkan Soomaali ku hadlay waxaan la qoraya. Idinkana si gaara maanta isugu dultaagay. Baladeegi si gaara baan isugu dultaagay. Barnaamijka hadduu soo gaara si sheergara, haddii salaada ku joogto usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, magaaladii Muqdisho ahayd in dhaweyd horta diyaaradda kama kicin oo waynaga ogeyn. In dhawey diyaaradi kama kicin oo wax allaale wixii taakulayn waxa weeye Maraykanku siin jiray iyo yaa alla waxsiyadii oo dhan waa tii la jaray. Deedna islaantii Xasan qabay iyo Xasan waxay dhaheen: wax allaale wixii diyaaradaha naga soo geli jiray horaa idinku sheegayo. Xasan Munaafiq carruurtu dhaloo dhan calculator bay sitaan, guriguna waa wada xafiis. Gabadh walba ka 11 jirka ah ee in Xasan Munaafiq wasaarad buu waxa weeye xisaabinaya, lacagtu xisaabinaya. Habeenkii baa la fadhiisto, waxaa la yidhi diyaaradaynu ku dalacaynaa. In dhaweyd waa tii diyaarada aana kicin. Naqshadii hadda waxaa la yidhi ka rogo laba saar. Dad khuburaana de waa u joogaan oo lacagta yaqaana sida loo sameeyo. Waxaa la yidhi: "Xasanoo, mana maqlaysa? Haa, diyaaradaha waa fasaxaynaa." Haye, laakiin dadka diyaaradda fuulaya calaa qof waxaynu ka qaadanaa $45. Oo sidee uga qaadanaa? Waxaan uga qaadanaa dadka, waxaan leenahay wax allaali wixii tallaalkii Siyaad Barre ku yaallo oo dhan iyo wixii aanu ku ool. Bal hadda eegay, qofka tallaalka Siyaad Barre ku yaallo buug baa la siinayaa. Buugga waxaa la siiyaa $1. Cabdilla Shiday ka soo qaadaysa $1 wey buug. Buug baan siinaynaa baa layidhi. Bal hadda eegay, kii waxa weeye aan tallaalku ku oolayna isagana waxaan leenahay irbadana waa lagu dhufanayaa.
$45 baa laga qaadaya. Marka hadduu diido irbadda in lagu dhufto, $45-ka, adigu waxa weeye labada dhinacba lacag. Diyaaradda waa taa, waa dhuuntii diyaaradda, dhuuntii diyaaradda la taagan yihi. Keen tigidhkaaga, iblaayo hebel hebel ma kugu yaallaa? Waxa weeye dadkii baa yaabay, maxay tallaalkaasi ma kugu yaallaa? Rag iyo dumar baa la baaraya, qofka saasaa loo faydaya oo saa tallaalka laga eegaya. Ku yaal buuggan ho, $45. Lacagtii waxa weeye Xasan Munaafiq islaantiisu weyday ee waxa weeye eelaboorka ay ka weyday ee Maraykanku waxa weeye shirkaddii ay siin jireen iyo wixii Maraykanku goostay oo dhan halkan ka soo saaraynaa baa lii. Maalinkii afar shan diyaaradood, lix diyaaradood baa duula. Lixdaa diyaaradood tan u yar waxa weeye 60 qof ay qaadaa. Haye, 60-kaa qof baynu ku dhufanaa $45. Waaba dakhli, waa isbaaro, isbaaro toosa eegay oon dowladnimo iyo dhaqan dowladeed iyo waxaan xitaa musuq maasuq lama oran karo, musuq maasuq lama oran karo, waa musuq maasuq dhaafay. Intaynu niqina waa dhaafay. Isbaarooyinkii Barmuudo iyo Kaaraan iyo meesha la yihahdo waa beri, buundadii waa beri, niman tuugaa oo fadhiisan jiray oo dadka ku leyn jiray, waa kuwaas. Xitaa maalintii waxaa laga yaabaa inay heli jireen 3500 iyo 4000 iyo 10,000 iyo islaan adeeg wadatayo. Tani dhulka dhici mayso, calaa qof waa $45. Horta isbaaradaasa maanta ka taagan garoonka Aadan Cadde. Qof kasta oo ka baxayana buuggaa 45-ka dollar buu qaadanaya. Suuqa haddaad tagtid Muqdisho $1 weeye. Saasaa buugga lagu dhahay, 45 baad diraysaa ama cash baa ku bixinaysaa, jawaan bay sitaan, jawaan ama EVC baa ku diraysaa. Waa isbaaro cusub. Waxaana qaadanaya lacagta Xasan iyo xaaskiisii. Waa isbaaro. Horta dalka iyo dowladnimada laguu sheegaya, dhaqanka lagu sheegay, horta halkaasu maraya. Qodobkeena labaad, ninkii Senator Cabdi Qaybdiid ahaa baa yaabay. Cabdi Qaybdiid baa yaabay baan ku saasuu eegay mise wallaahi dal iyo dad iyo ummaddii ayax baa ku baxay, ayax ayax tag buu iyo eel la reeb, saasaa dadkii loo diiranaya. Senatarkii uu soo fariistay shalay, afkiisu furtay, wax la yidhahdo doorashana ma jirta buu yidhi, ninkanna waa tuug buu yidhi, aniguna nin reer Galmuduga baan ahay, senatar reer Galmudug, Galmudugna wallaan doorasho looga qabanayn buu yidhi. Bilio tole aniga Cabdi Qaybdiid baa la dhaha, way taqaanaan, labada dhagood baan wallahi billahi ku goyni. Kiisku waa adkaaday baan kuri. Xataa war dadkii dadka ugu xigay eegay ee waxa weeye dee waa dadkii waxgaradka ahaa. Cabdi Qaybdiid waa nin wax badan soo jiray, wax badan usoo taagnaa, intaasoo dowladood iyo intaasoo maamul kasoo qayb noqday. Waa yaabay dee, wuxuu yidhi waxani magacii waxa weeye iyo sharafkii iyo karaamadii ummaddu lahaydna waa baabi'iyey, dadnimana meeshan ma jirto, waa inaan iska qabanaa buu yidhi, waa inaan iska qabanaa. Bal wareysigiisii baan wax yar 20 seconds dul taaganaa, bal hadda eegay.
Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug dadkeedu waa tashanaya. Ka mid ma ahayn 4ta sano ha laysku xadgudbo, ha laysmaquuniyo, xoog ha laysku maquuniyo. Ka mid maahayn 4ta sano in saas laguma bixin. Hadda qof iyo codka uu Xasan ku gabanayo ma dhacayso, umana socdo. Xasan wuxuu socdaa extension, wuxuu rabaa khasaba inuu asagoo keliga samaysto.
Galmudugna waa ku daysay, reer Galmudugna waa tageen. Waxa weeye meeshan dee meeshan dowladnimo kama soo socoto, madaxweyne meeshan ma joogo. 3 habeen hadda waa la raadinayaa. Saakuu kusoo noqday baa layidhi fiila waxa weeye Qabyaala, madaxtooyadii sharafta lahayd ee fiila Qabyaala u bedelay. Eegey xalan u cararay. Qofka noocaasa buu kuleeyahay Cabdi Qayb yaa wax la qaybsan karaa? Reer Galmudug haddaanu nahay falaysa minaa buu yidhi. Galmudug horey maxaa u maqnaa? Jubbaland, Khaatumo, Puntland, Galmudugna waa raacday. Waxaa soo haray waa Lafta Gare. Lafta Garena goora habeen ahayn maalinna ahayn buu faryaro bidix ka baxayaa. Surin baa maqlaysaa, ariirow surin, Xasanow istaag weeye, Xasanow malay zurin haddii lagu yihahdo waa Xasanow istaag, haddaa is dhaqdhaqaajisidna waa kugu taallaa. Xasanow surin baa ka dhacaysa oo Ilaahay ogyahay. Lafta Gareen goora habeenahay maalin buu faryaro bidix ka baxayo. Reer Galmudugna maanta waa tageen. Warkaa Cabdi Qaybdiid sheegaynaa balada eegey waa war Qoorqoor ku gowracan yahay. Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid waa is og yihiin. Mar haddii Puntland tagtay oo Jubbaland tagtay oo Khaatuma tagtay, maxaa hadhay baa layidhi? Meesha maxaa yaalla? Nimankii Idoora waxaan arkayay qaylinaya, waxay leeyihin Xasan baa hub soo siiyey nimankii Hartuu nagu soo hubeeyey, doorashada waxaa laga doonayaa qof iyo coda in laga qabto maamulka Khaatumayste.
War annaga Xasan baan noo imanayn, idinkana dhagaxaanu idin jaraynaa. Waxaa laali wixii qarannimada iyo dowladnimada. Khaatuma waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda eegay, wax ummadaasoo dhan yeeli weydana reer Khaatuma yeeli maayaan. Cabaadweyne Maxamed ii sheegaa, ufta data haddaad maqashaan waa awta gudihiina iskaan siiya, was hor fadhinaaye. Eegay, soo Ceerigaa ma maha meeshaad lahaydeen annagaa haysano gurigii suldaanka weeye, gurigii suldaankaanu qabsanay. Waa isu imanaynaa. Cabaadka iyo taa hala yareeyo. Waxaa la yidhi habar dhali weyda alela ku waalat mar allaaliya markaasaa naasaha laydin qabto baad waxaa weeye Xamar ku waalataan iyo Xasan Munaafiq. Soo kii idinla socdo hubka iyo dhaqaalaha idin siinaya maa Xasan Munaafiq? Macoolaatiin maqalbada laa dadka madad waalan baad u haysataan. Markii horta laydin qabto oo naasaha laydinka garaaco, maxaa marna Daarood isugu qaadaan, marna Hawiye isugu qaadaan? Sodigii shalay bootaynayay maaha, sodigii shalay barooranayay qaylinayay maaha. Maxaa maanta media uga baroranaysaan? War taa hala yareystaniyo, taa hala yaraysto. Way sor fadhinaa, waanu soo soconnaa. Ceerigaabana sidii caadada ahayd baan kuri waa la wareegaynaa niyo bilaa hadal. Galmudugna maantay tagtay, waa ku daysay. De ma meel isbaaradaas taallaa cidi joogi kartaa? Ilaahay baana dilayay. Dadku damiir bay leeyihiin. Dowladnimada iyo dhaqanka iyo waxa weeye ilbaxnimada iyo aqoonta wax la barto weeye. Nimanka reer Galmudug waa ilbaxeen, wixii bay fahmeen, wixii baa u duuban. Bal hadda eegay, waa taa taasaa waxa weeye cidi u socotaa. Isbaara taal, isbaaro eelaboorka isbaara taalla oo Xasan xaaskiisa u taalla iyo Xasan Munaafiq. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkeena saddexaad, reer Jabuutiyow, allihiin hadduu alla leeyahay dad islaamatiin, war nimanyahow, annaga dowladnimadaa horta naga khalkhal kaga jiraa oo waa aragtaan oo dee isbaara noo taalla. Ismaaciil Cumar Geelle xitaa waxaa ma sameeyo uu samaynayo Xasan Munaafiq. Dowladnimo horta halkaasaanu ka maraynaa. Baashana waa nagu celcelin jirteen oo dib u heshiisiin iyo shirka Carto iyo jee Jabuuti iyo oo dad wanaagsan oo walaala oo rixin oo naxariis leh oo walaalnimada iyo soomaalinimada jecel baa tin reer Jabuutiyo. Aadna waad noogu dirnaxdaan oo dee shacabkan ka hadlayaanu, siyaasiyiinta kama hadlaye. Shacabka reer Jabuuti waa shacab dalkooda iyo dadkooda jecel, laakiin in maadeeryaalow idinkana dhibaata idin haysataa, dhaqankii iyo afkii baa dhibaata idinka haysataa. Dowlad iyo shacabba, shacab iyo dowladba idinku maydan kala hadhin. Eegey, maydan kala hadhin baan kuri. Dhaqankii iyo afkii waa ka tagteen. Waxaad u baahan tihiin idinkuna inaanu afka iyo dhaqanka idinku celcelino, inaanu xaggii xagga idinka marno, dholo jooga, dib u noqdo, socda, dhabi dabada idin dhamas inaanu idinka kicinno baa wallahi waxay u jirnaaye bilaah. War bal idinku ninkan askariga ah ee waxa weeye Soomaaliga ah waa reer Jabuuti, wuxuu ku heesay Ilahay baan ku dhashay, dhegeysta.
Monsieur le président, président de l'Assemblée, monsieur le ministère, monsieur le député, monsieur le chef de sécurité de la République. Haddii kale waxaan lahaa monsieur le chef de sécurité de la République, monsieur le directeur général de la police nationale. Haddii kale waxaan lahaa.
Ilaahay baan idinku dhashay reer Jabuuti, waxaasaan idinku dulqaadanaa. Beresinti lame lameekh beresinti national bene lamiikh bikshuukh molakh sifini mashuukh masha merci. Ma waxaasaanu idinku dulqaadanaa? Waa saarkii Allah u naxariistee Carays Ciise. Baladeegay, haddii kale waxaan lahaa, haddii weelkaa ayaal haddaad laad ku hurguftana habaar weyn kuma tiraa, dushuunbay ka hinqata, hooyadu waa lama hura. Wuxuu bedelay lamiiqseshe national namuqsomi merci. Waryaar Axmed ii sheegaa, dhabi baad u baahantihin reer Jabuuti oo dhabi baad u baahantihin. Live baad soo gelaysaa, qof Soomaaliya oo reer Jabuutiya uu hadlaya, saad qofka u dhegeysanaysid baad comment eegeysaa mise menshiikh saqbula simirfi lamerso marfi ah zifri oh bonjour bonsoir madame excuse-moi Bordeaux excuse-moi Bordeaux. Waryaarehen reer Jabuutiyow, sida kale gob baa tihiin, ilma adeeryaalow, sida kale gob baa tihiin oo dad wanaagsan baa tihiin, laakiin afkii iyo dhaqankii baad ku cayaarteen. Afkii iyo dhaqankii idinkama hayno. Waa ciidan nationale, maxaana boolis nationalka Faransiiska naga galena. Ilma adeeryaalow reer Jabuutiyow, waxaad u baahan tihiin dhaqanka iyo afka in idinku soo celiyo. Annaga dowladnimada, annaga waxaan u baahanaa in dowladnimadana lagu soo celiyo haddaanu Soomaali kale nahay, laakiin reer Jabuutiyow, idinku dhaqankii iyo afkii baad u baahan tihiin in laidinku soo celiyo. Waxay tahay waxaas lamaaqsiiq miiq mashuuq bishiiq maashaaq luuq nationale. Waryahoy Axmed ii sheegaa, dhaqankii afka hala ilaaliyo. Dadaan jeclahay oo goba baa tiine, dhaqankii afka hala ilaaliyo. War khayr iyo barakaad ii rajanaya. Barnaamijkaasi shargaray waa walaalka Cabditax Boodhari iyo isbaaro cusub.
Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.